Kan dhalinyarada ah ay u jeedaan ayaa dhowaan waxaa lagu toogtay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kadib markii dhowaan oo muuqaalkiisu qabsaday ayadoo lasoo taagay maxkamad ku taala magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Xilligaas wuxuu ku eedeysnaa in wiil kale oo dhalinyaro ah oo nafta dhaafiyey, ayadoo markaasi lasoo taagay maxkamadda lana rabay in wax laga weydiiyo sababaha wiilkaas dhalinyarada ah uu u dilay, ayaa waxa uu qirtay in wiilka asiga uu dilay, sababtii uu u dilayna aan haatan halkaasi loo joogin, balse uu qirsan yahay in uu dilay uuna codsanayo in lagu fuliyo dil toogasho ah si looga oofiyo qasqaastii wiilkii uu dilay dhiiggiisa ahayd. Dad badan ayaa aada arrintaani uga fajacay, sidoo kalena asiga ku tilmaamay inuu ahaa nin dhalinyaro ah oo geesi ah, isla markaana aaminsanaa qaladka uu galay dembiga uu leeyahay inta uu la egyahay, kadibna garawsaday in laga oofiyo qasaastii wiilkii uu dilay dhiiggiisa. Wiilkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Kaafi Cabdi, waxaana dhowaan lagu toogtay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaas oo markii horeba laga soo saaray maxkamadda ku xukuntay dilka toogashada ah. Wiilkan dadkii dhowaan la tooganayay iyo kuwii hore loo tooga jirayba ee qasaasta lagu filinayay waxyaabaha ugu duwan yahay ayaa waxaa ka mid ah in asigu uu dalbaday in dil toogasho ah lagu fuliyo, sidoo kalena iska diiday in wax su-aalo ah laga weydiiyo sababtii uu wiilkaasi u dilay iyo waxay isku qabsateen intaba, asigoo la sheegay in markaasi uu ka cararayay in waqti uu ka lumo, maadaama mar kastaba uu ku xukunaa dil toogasho ah. Wuxuu maxkamadda horteeda ka qirtay in wiilkaasi asiga uu gacantiisa ku dilay, balse uusan u baahnayn in xilligaasi uu faahfaahiyo sababtii uu dilay iyo wax lamid ah, balse uu diyaar u yahay in dil toogasho ah lagu xukumo si qasaastii wiilkaasi looga oofiyo. Muuqaalkiisa iyo sawiradiisa ayaana waxay noqdeen hadalkaas markuu sheegay wixii ka dambeeyey kugu qabsada baraha bulshada. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dunida daafeed ku kala sugan ayaana arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay. Waxaa xusid mudan in dad badan ay wiilkaani ku tilmaamay inuu yahay wiil geesi ah, isla markaana diinta wax ka yaqaan, sidoo kalena og dembiga uu geystay, cinqaabta uu leeyahay, iyo sidoo kale siduu u garaawsaday in laga oofiyo qasaastii wiilkii dhalinyarada ah uu dilay. Wiilkan sidaa hore ku sheegaba Maxamed Kaafi Cabdi ayaa lagu magacaabaa. Waxa uu horay magaalada Caabudwaaq ugu dilay wiil kale oo dhalinyaro ah, ayadoo ilaa haatan aan la ogeyn sababihii wiilkaasi u dilay, asigoona iska diiday Maxamed Kaafi markii maxkamadda la horkeenay in uu qirto sababtii uu wiilkaasi u dilay. Ugu dambeynna maanta ayaa waxaa lagu toogtay oo qasaastii in lagu fuliyo asiga uu dalbaday lagula fuliyey magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, oo markii horeba dilka asiga uu ka geystay.